Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jirtay dalka Guinea oo dhaca galbeedka Afrika. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa eegaya.
Kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu kaga hadlay dowladda Geni oo dhowaan qaabishay dowladda waa maamulka Somaliland mas-uuliyiintiisa, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay wasiir Cawad in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya, sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya ay soo saartay xeer ay xiriirka ugu jarayso Geni oo dhaca galbeedka Afrika. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi maadaama ay marin habaabinayso qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka qaateen go'aan gebi ahaan ay xiriirka ugu jareen waddanka Geni. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qaran.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dowladda Geni ay maamuus u muuqda sida dowlad madax bannaan ay u sameysay mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa casuumaad ka helay waddanka Geni Conakry, kaasi oo markaasi u maamuusay hab sida dowlad madax bannaan oo kale ah. Muuse Biixi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalkaasi Geni oo dhaca galbeedka Afrika, iyadoo roogga cas loogu fidiyey gegida diyaaradaha ee dalkaasi Geni. Waxaa Somalilandna ay sheegtay in ay la kulmeen dhigooda Geni. Geni ayaan ka hadlin in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn ay soo saartay go'aan ay gebi ahaanba cilaaqaadkii diblomaasiyadda ugu jirtay waddankaasi Geni. Maamulka Somaliland iyo dowladda Geni ayaan weli wax wara ka soo saarin go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wafdi ka kala socda Midowga Afrika iyo IGAD ayaa gaaray magaala madaxda gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, kulamo looga hadlayay dhammaystirka qorshooyinka ciidamada Ahlu Sunna ee ugu biiraan kuwa dowladda ayaa lagu qabtay degmada Dhuusamareeb. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Wafdi ballaaran oo ay si wada jira u hogaaminayeen wakiilada Midowga Afrika iyo IGAD ayaa kasoo degay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira iyo ergeyga gaarka ee IGAD Maxamed Cali Goonyo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Francisco Madeira iyo sidoo kaleete Maxamed Cali Goonyo ayaa waxa ay kulan magaalada Dhuusamareeb kula qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo muddooyinkii dambeeta socdaale ku joogay deegaanada Galmudug, waxayna kala hadleen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashooyinka kusoo foolka leh. Wakiilka Midowga Afrika iyo sidoo kaleete midka IGAD u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kala hadleen dardargelinta dib u heshiisiinta iyo arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay dib u heshiisiin uga sameyso deegaanada Galmudug. Francisco Madeira iyo Maxamed Cali Goonyo ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay kulamo kala duwan kula qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan magaaladaasi. Dhanka kaleetana qabaqaabadii ugu dambeysay ciidamada Al-Sunna lagu diiwaan gelinayo ayaa ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulan ay Dhuusamareeb ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socda ururka Al-Sunna ayaa looga wada hadlay qorshayaashii ugu dambeeyay ee la doonayo in ciidamada Al-Sunna lagu qarameeyo. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ayaa hoosta ka wada xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Al-Sunna wal Jamaaca loo qalabay doono, islamarkaasna diiwaangelin loogu samey doono si looga mid dhigo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa haatan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu diiwaan gelinayo ciidamada Al-Sunna. Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqangelinta amarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku aadanaa in ciidamada Al-Sunna la qalabeeyo islamarkaasna laga mid dhigo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ra-iisul wasaaruhuna dhowaan uu la wareegay ciidamadii maamulkii horeeta ee Al-Sunna ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa godood dartiis isaga soo baxay fadhiisimo ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Guuleed Cumar Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo wata gaadiid gaashaaman ay saacadii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan u gaareen gudaha magaaladaas, kadib markii ciidamadaas gadood dartiis waa iskaga soo ambabaxeen fariisime ay ku lahaayeen agagaarka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ciidankan oo ku sugnaa ajiida hore goob ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo Puntland ayaa la sheegay in ay halkaas kaga soo hayaameen, inkastoo tirada ciidanka halkaas kasoo baxay aan la cayimin iyo gaadiidka tiro ahaan ay wateen. Laakiin waxaa la sheegayaa in ciidamadan oo aada u badnaa ay soo gaareen duleedka magaalada Garowe, waxaana halkaas ay ka sameysteen fariisimo cusub. Wararka ku aadan sababta ka dambeysa in goobahaas ay soo baneeyaan ayaana sheegaya in ay ugu weyn tahay in ay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan muddo ka badan 2 bilood. Ciidankaa la sheegay inay ku haysatay goobaha ay ku sugnaayeen ee ka tirsan gobolka Sool. Ma jiro wax waroo kasoo baxay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee la xiriira arrinkan ciidankan gadoodka sameeyey. Hase yeeshee dhowr mar ayaa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland waxay iskaga soo baxeen fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Sool, kadib markii cabasho ay ka keeneen arrimaha la xiriira mushaarkooda. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan Garowe ayaan la ogeyn qaabka uu la macaamuli doono ciidamadaasi soo gaaray duleedka Garowe, inkastoo dhowr mar madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Puntland ay ballan qaadeen in si joogta ay u bixin doonaan mushaaraadka ciidamada maamulkaas ee ku kala sugan qeyba ka mid a deegaanada ay ka arrimiso Puntland.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegeen in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Siduu warkaani ku qaadaadhigayo Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Xubnaha la dilay oo 5 gaaraya ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiray sargaal sare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada weerarka qaada ayaa kasoo ruqaansaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo duulaan ku qaaday deegaanka Beledul Amiin oo ay ku sugnaayeen xubnahaasi.
Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay tuulooyinka Gudalle, Cadaley, Luqmaan, Cilmishide iyo Beledul Amiin oo hoostaga deegaanka Tuuratorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan howlgalladaasi, balse waxa ay sheegeen in howlgalladu ay sii socdaan islamarkaana ujeedku uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolkan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan iyadoo dhaqdhaqaaqyo milatari laga dareemayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday shaqsi la sheegay inuu hubka u kala gudbin jiray Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Xuseen Dheere ayaa la xiray bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana loo xiray ka mid ahaanshiyaha dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan qayb u abaabulan u kala gudbinta hubka fudud oo ay dilalka ku geystaan, siduu ku sheegtay cadeymo ay ka qoreen hay-adaha baarista amniga. Al-Shabaab wuxuu ku biiray bilowgii Agoosto sanadkii hore. Laba ka tirsan ehelkiisa ayuu sheegay inay ku qanciyeen ka mid ahaanshiyaha dagaalyahanada Al-Shabaab. Ilaa 3 jeer ayuu sheegay inuu magaalada u kala gudbiyey usoo kala gudbiyey hub uu kasoo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u kala dhiibay qayb ka mid ah xaafadda Towfiiq, dagaalyahano ku sugan Carafaad iyo suuqa xoolaha oo ahayd markii saddexaad u suuro gashay inay qabtaan ciidamada amniga. Eedeysanaha isagoo si xirfadeysan u qarinaya hubka ayaa lasoo qabtay oo ku waday boorsooyinka, gaar ahaan kuwa xaragada. 2 bistooladood, 3 qasnad iyo 23 xabadood ayaa lagu soo qabtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheere. Sida la sheegtay xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamaddu hor keentay dembi muujin ahaan hubkii lagu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku qarinayay. Qiraalka eedeysanaha iyo markhaatiyaal ay ku jiraan ciidamadii amniga ee soo qabtay ayaana la keenay maxkamadda. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa ku andacoonayay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheere uusan geysan dil bareer ah, balse lasoo qabtay hub ay ku qaldeen sida la sheegay dad uu ehel ahaan u aaminsanaa, sidaa daraaddeedna aan lagu eedeyn karin gacansiinta maadaama aysan jirin fal dil ah oo lagu soo qabtay eedeysanaha. Waxaanay garsoorka ciidamada weydiisteen in la siiyo xorriyaddiisa. Garsoorayaasha maxkamadda oo go-aanka gaaridda kiiskan ay ku qaadatay waqti ayaa ugu dambeyn maanta go-aan ka soo saaray, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheere ayaa la sheegay inuu haysto fursad kale uu ku dalban karo racfaan.